Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a in ka badan 14 saacadood oo dabley hubaysan ay gudaha ugu jiraan xayndaabka madaxtooyada, kadib xalay markii ay weerar ku qaadeen Hotel Rosa oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada ee dalka Soomaaliya. Weli waxaa la isku adeegsanayaa hubka waaweyn oo ay isku adeegsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Shabaab oo gudaha ugu jira hotelkaasi. Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro, agaasino iyo weliba qurba joog in badani ka maqnayd wadanka Soomaaliya ayaa weli gudaha ku sugan. Inta la xaqiijiyey dhimashada tira aad u tira badan oo wasiire iyo weliba xildhibaano isku jira ayaa si hordhaca loo shaaciyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah oo la xidhiidha halkaasi. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana soo baxaysa shan su'aalood oo ku gadaaman sababta ay ururka Al-Shabaab ay u soo galeen ama ay uga soo gudbeen saddexda bar kontarool ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Sababta u fududaysay mas-uuliyiin badan oo laga shakisan yahay iyo weliba magacyadooda ayaan warkeena ku eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, weerarkaasi kadib markii uu dhacay waxaa iyadana imaaday saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin gawaari qafilan wata, kuwaasi oo fajiyey kaamerooyinkii ku yaalay baraha kontarool ee looga soo gudba Hotel Rosa oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dhanka kale, su'aalo xoogan ayaa ka soo baxaya dableydani gudaha u gashay hoteelka, sababta ay loo kala garan waayey iyaga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tuutaha ay wateen iyo weliba kaararka aqoonsiga ayaa loo soo ekeysiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana iyadana la yaab leh in saraakiishu ay kala garan waayaan dableyda ururka Al-Shabaab wejiyadooda iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto, baraha kontarool ee kasoo gudbeen looma ogola dad shacaba inay ay kasoo gudbaan iyo weliba xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta markaasi ka aragti duwan Villa Soomaaliya. Balse waxaa la yaab leh in ururka Al-Shabaab ay kasoo gudbaan ayna soo gaadhaan xayndaabka ay ku taalla madaxtooyada. Dhinaca kaleeto, inta uusan weerarka ka dhicin hoteelka, waxa ay la sheegay in dableydani ay ku sugnaayeen maqaaxida Villa Rosa in ka badan 30 daqiiqo, islamarkaana halkaasi ay ka shaaheeyeen. Iyadana sidee loo ogaan waayey ilaaladii away iyagana ku sugnaa hoteelka ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Su-aalahaasi iyo weliba khilaaf xoogan, mas-uuliyiin iyadana farta ku fiiqay madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadkii soo agaasimay weerarka foosha xun ee ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab ayaan warkeena ku eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir aan muhiim ahayn kaga qayb galay xerada Xalane, kaasi oo uu la galay safiirada beesha caalamka ee ku sugan xeradaasi, xilli ay tacsi u taalo weerar xooganna uu ka socdo gudaha xayndaabka madaxtooyada ee wadanka looga arrimiyo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena ku eegi doonaa. Waxaana istuuriyahay gula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Wacan, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowne weerarkii xalayto fiidkii 2dii saac ee habeenimo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Rosa ay ku yaala xerada aan dhahnay xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaa ka soo baxaya su'aalo badan oo la iska weydiinayo. Mas-uuliyiin ayaa si weyn saakaba u cambaareeya falkaasi, tilmaamayna inay jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyagu hagaya arrintaasi oo ka dambeeyey. Dableydan waxa ay wateen baa layidhi gawaari V8da, islamarkaana ay leeyihiin golaha wasiirada. Dhinaca kale, kaarar ayaa loo sameeyey baa layidhi oo loo ekeysiyey kaararka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loo xidhay tuutihii ilaalada madaxtooyada ayaa loo soo xidhay. Inta weerarka aysan qaadina 30 daqiiqo ayay joogeen baa layidhi maqaaxida ku taala Villa Rose oo weliba ay ka shaaheeyeen baa layidhi. Kadib ayuu weerarka qaraxa uu ku bilowday, kadibna dableydii oo maqaaxida fadhiday ayaa horey uun u gashay hoteelka. Bal adoo noo soo koobaya xogaha intaa dhan ee ku gadaaman, yaa fududeeyey bay kula tahay? Maxaase ugu dambeeyey weerarka halkaasi ka socday?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weerar qaatay 14 saacadood ayaa ka socda gudaha Villa Rosa oo xayndaabka madaxtooyada ku yaalo, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan dable hubaysan oo xalay fiidnimadii soo galay. Waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay tiro gaadhaysa ilaa iyo toddoba ka mid ah golaha wasiirada iyo weliba sidoo kale xildhibaano iyo agaasimayaal iyo weliba dad qurba jooga oo ayagu halkaasi u joogay nasiinyo. Ee dhanka kaleeto, waxaa, Santago, ilaa iyo xilligan laleeyahay ee tiro ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa oo eheladoodu markaasi ay la soo xidhiidhayaan laamaha ammaanka sifo markaasi ay u xaqiijiyaan geeri iyo nolol markaasi midda ay ku sugan yihiin. Dableydan hubaysan, Santago, waxaa laga soo gudbiyey baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ah saddex bar kontarool oo ay joogaan ciidamada koofiyad caska ee markaasi ilaalada madaxtooyada. Dabcan ciidamadani waxay wateen baabuurta qafilan ee raaxada, waxay dhanka kale wateen hub aad u tiro badan oo ilaa iyo xalayto ay ka dagaalamayaan kuna ridayaan madaxtooyada iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadii halkaasi kusii qulquliyay, islamarkaana rabay inay soo badbaadiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran gudaha hoteelka Villa Rosa. Si kastaba, dableydan hubaysan, Santago, waxaa loo soo ekeysiyey ciidamada madaxtooyada ama ilaalada.
Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa dhanka kaleeto loo soo ekeysiiyey oo la siiyey kaarar markaasi original ah oo kaararka ciidamada ay wataan. Dhanka kaleeto uniformkii iyo dhinac wax kasta ayay wateen. Baraha control oo ay adag tahay dadka shacabka in ay ka gudbaan ayaana si tartiiba ay uga soo gudbeen, iyadoo aysan jirin cid la hadashay. Waxaana baabuurtoodii ay ku bakinteen afaafka hore ee markaasi laga galo hoteelka Villa Rosa, waxayna gudaha u galeen maqaayadda Villa Rosa, halkaasi oo ay fadhiyeen in ka badan 30 daqiiqo, halkaasi oo ay ka qaxweeyeen, islamarkaana ay bilaabeen markaasi si tartiiba hawshoodii ay ilaa iyo xilligan ay haatan ku guda jiraan. Barnaamijkan oo aad moodo in uu agaasinaa islamarkaana lasoo diyaariyey muddo dheer ayaadna moodaa in markaasi ay su'aalo badan ay iska weydiinayaan shacbiga Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta hay-adaha sirdoonka iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka oo ayagu arrintani ku kala jabay. Ilaa iyo xilligan lama soo afjarin, dagaal ayaana halkaasi ka socdo. Warbaahintana gebi ahaanba waa loo diiday in halkaasi ay tagaan oo ay kasoo dubaan barnaamijka markaasi sida tooska halkaasi uga socdo. Ee dhanka kale, Santago, qaar ka mid a wasiirada ayaa iyaguna ilaa iyo xilligan ku xayiran gudaha hoteelka. Halkaasi waxaa ku sugnaa xilligii qaraxyadu ay dhacayeen Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur, oo horey u ahaa horjoogayaashii ururka Al-Shabaab, islamarkaana haatan ah hogaanka yani wasiirka arrimaha diinta iyo weliba awqaafta. Waxaa ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey wasiirkii amniga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a ilaaladiisii oo ayagu halkaasi ka farxaday. Dhanka kale, Santago, waxaa ilaa iyo xilligan oo dagaalku u socdo islamarkaana rasaastu ay si toos u socoto, waxaa la sheegay in madaafiic lagu garaacay gudaha Villa Soomaaliya, laakiin lama sheegin khasaaraha dhabtaa ee markaasi ka jiro gudaha Villa Soomaaliya, maadaama loo diiday in warbaahintu ay si toosa arrintaasi u tabiso. Warbaahinta arrimaha ee dalka gudahana bataatanba looma ogolo in ay ka hadlaan arrimaha noocani oo kaleeta oo waa laga xayiray.
Si kastaba ha noqotee, weerarkan dableyda hubaysan ee ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xayndaabka madaxtooyada hoteelka ku yaala loo yaqaano Villa Rosa ayaa ka dhashay khilaaf xoogan iyo weliba tuuno lala xidhiidhinayo mas-uuliyiin sare sare in ay soo agaasimeen weerarka halkaasi ka dhacay. Maalmo ka hor ayay ahayd taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA markii uu amar bixiyey ku aadan in ciidamada booliska gebi ahaanba howlgalkoodii hoos loo dhigay, ayna la wareegeen howlihii ay qabanahayeen ciidamada nabad sugidda ee isagaa sida tooska uga amar qaata. Taliyaha intii xilligaasi uu soo baxay amarkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo weliba xafiiska taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA, waxaa isa soo taraya weerarada, qaraxyada, dilalka iyo weliba dhac iyo boobka ay geysanayaan kooxaha hubaysan oo markaasi haybtooda aan la garanaynin iyo kuwa weliba ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkan waxaa uu dhaliyay tuhno waaweyn, waxaana lala xidhiidhinayaa in ay soo agaasimeen ayna ay fududeeyeen mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA. Mas-uuliyiin badani ayaa waxay qabaan in weerarkan looladan lahaa xildhibaano tiro badan oo ka soo jeeda dhinaca gobolka Gedo iyo weliba dhinaca maamulka Puntland oo halkaasi shir ku lahaa. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba isa soo taraya weerarada iyo weliba tuhunada laga qabo in mas-uuliyiin markaasi ka aragti duwan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in weerar lagu qaadi doono. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane bal xaaladda sida ay u jirto. Wacanow, mar labaad soo dhawow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santagow. Goobtan ay weerareen dableyda hubaysan ilaa iyo xilligan ay ka dagaalamayaan, xilliga markaasi uu dhacayay qaraxan iyo weliba weerarkan, waxaa halkaasi ku sugnaa xildhibaano markaasi shir ku lahaa oo kasoo jeeda maamulka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Gedo. Waxaana arrintan looga hareysanayay maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray mooshin la rabay in laga keeno guddoonka golaha shacabka iyo weliba ku-xigeenkiisa, oo iyagu markaasi waday qodob la xidhiidha qoomuluudnimada iyo weliba sidoo kaleeto dadka markaasi isku jinsiga. Si kastaba, waxaa iyadna soo taraysay in guddoomiyaha golaha shacabka uu asagu laftirkiisa rabay inuu mooshin ka keeno ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lamana garanayo in markaasi sababta loo qarxiyey xildhibaanadani ay ahayd ama loo weerarayba ay ahayd in markaasi laga hortago mooshinka ay diyaarinayeen, iyadoo weliba kala fadhiga baarlamaanka uu furmi lahaa maanta oo ahayd Isniin, laakiin dib loo dhigay kadib weerarka ka dhacay Villa Rosa iyo weliba sidoo kaleeto gudaha xayndaabka ee Villa Soomaaliya.
Iyadoo weli weerarka uu ka socdo gudaha xayndaabka madaxtooyada oo Villa Rosa la isku haysto, ciidamadii ugu badnaana halkaasi ay ku sugan yihiin, mas-uuliyiin badan oo iskugu jira wasiiro, xildhibaanana ay ku godoonsan yihiin gudaha, islamarkaana aan la xaqiijin karin inay dhinteen iyo weliba inay nool yihiin, haddana waxaa isa soo taraya in kaamerooyinkii lagu ogaan lahaa qaabka ay u soo galeen nimankaasi iyo sababta ay iskugu ekeysiyeen ciidamadaasi iyo weliba saraakiisha ooda ka qaaday ee markaasi u soo fasaxday inay xayndaabkani soo gaadhaan in gebi ahaanba xalay tala fujiyey, lamana garanayo cidda fujisay.
Balse waxay ay Xuseen ciidamadii ku sugnaa baraha control in ay qaadeen ragga waari qafilan wata, islamarkaana ay gebi ahaanba ay fujiyeen oo meesha ay ka saareen, taasi oo la doonahayo inaan la ogaanin sababta iyo weliba ciidamada markaasi u fududeeyey inay soo gaadhaan xayndaabka madaxtooyada. Waxaa cabsi weyn laga qabaa ururka Al-Shabaab inay hadda u fududahay soo gelitaanka madaxtooyada, maadaama la sheegay inay yihiin shabakad weyn oo isku xidhan. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa saaka shaaca ka qaaday inay jirto shabakad weyn oo ururka Al-Shabaab ah oo isku xidhan, taasi oo ku sugan gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waana cabsi labaad iyo khalkhal amni oo ka abuurmay gudaha Villa Soomaaliya iyo weliba shiki weyn oo mas-uuliyiinta ugu sarraysa markaasi kusoo siyaadahaya. Dhinaca kale, iyadoo weerarkii uu ka socdo gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir aan muhiim ahayn ka qayb galay, kaasi oo ka dhacay xerada Xalane oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo weliba safiirada beesha caalamka ee ku sugan xeradaasi. Haddaba maxay ka wada hadleen? Muxuu yahay shirkani madaxweynaha uu halkaasi ugu tegey xilli ay tacsi u taallo, weerarna uu ka socdo madaxtooyadii waddanka looga arriminayey? Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir aan muhiim ahayn uga qayb galay xerada Xalane, ayadoo weliba ay socoto 14 saacadood in ka badan dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xayndaabka madaxtooyada. Shirkani, Santago, waxaa looga hadlayaa markaasi in beesha caalamka ay maal gashtaan waddanka Soomaaliya, islamarkaana uu yahay mid amniya oo xasilooni ay ka dambayso. Waxaana arrintaasi dad badan ay shiki weyn ka dhalin, islamarkaana ay ku qosleen hadalka madaxweynaha uu ka jeediyey safiirada caalamka hortooda, taasi oo iyadana ceeb weyn ku noqonayso ummadda Soomaaliyeed. Horey madaxweynaha waxaa loogu eedeynayey in uu waddanka dagaal geliyey, islamarkaana uu ku aadaya safaro aan micno lahayn waddanka dibaddiisa. Arrintan ayaadna moodaa inay tii daba joogto.
Si kastaba ha noqotee, weerarkan shikiga weyn uu ka dhashay ee Villa Rosa ee lagu qaaday xayndaabka madaxtooyada dalka Soomaaliya waxaa ka dhashay su'aalo badan oo ay ka mid tahay sababta u fududaysay ururka Al-Shabaab in ay soo gaadhaan xayndaabka madaxtooyada, sababta ay ku heleen kaararka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba V8-yada ay wateen wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Maxayse ka dhigan tahay Villa Soomaaliya in ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan? Wararkeenna dambena waxaad kaga bogan doontaan wixii ka soo kordho, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.